Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay maalmo ka hor shaacisay in la bilaabahayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay diyaargarow xoogan ayaa ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha qaranka iyo madaxdii ugu sarreysa qaranka ayaana halkaasi iskugu tegay, waxaana halkaasi lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka kala tirsan kuwa deegaanada iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna dowladdu shaacisay in si wadajir ah ay dagaal ugu qaadi doonaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Dowladdu waxay si khaasa u tilmaantay dagaalada meesha laga bilaabayo iyo meesha lagu soo gabagabaynahayo, balse maalin ugu dambeysay ayay ciidamadu bilaabeen bixitaanka deegaanadaasi ay ku wajahan yihiin. Muxuu yahay muuqaaladan dowladda federaalku ay social mediaha soo dhigtay ee sheegaya ciidamadaasi cararayaad arki doontaan in ay yihiin ciidamada ururka Al-Shabaab oo ay caydhsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Goormo ayaa la qaaday muuqaalkan? Halkee lagu qaaday? Qaab noocee ayaa lagu qaaday muuqaalkan? Maxayse yihiin dadka ka cararahaya diyaaradaha iyo sidoo kaleeto diyaaradaha kor hahaabaya tuulooyinka iyada naftirkeeda aad arki doontaan? Waxaa ilaa iyo shalayto ama 24kii saac ee ugu dambeeyey social mediaha qabsaday muuqaaladan oo dadku ama warbaahintu ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigahayaan. Waxaa ku jira muuqaaladan ood ku daawan doontaan haween ooyahaya ama cararahaya oo cabanahaya oo sheegahaya inay ka cararayaan diyaaradaha kor hahaabanaya deegaanadooda oo ay ka cabsi qabaan in duqaymo ay fuliyaan, halka dowladda federaalkuna maalmo ka hor ay sheegtay in duqaymo lagu fulin doono deegaano khaas ah, balse deegaanadan ay dadku ka cararayaan ma aha deegaanadii dowladda federaalku ay sheegtay in duqaymo laga fulin karo, shacabkuna ay uga digayaan in ay ka fogaadaan goobaha dowladda federaalku ay tilmaantay ee kooxaha khawaarijta ay ku sugan yihiin. Maxaa ka jira in ururka Al-Shabaab ay diideen in shacabku ay ka qaxaan deegaanadii dowladda federaalku ay uga digtay shacabka inay iskaga baxaan? Muxuuse kaga duwan yahay dagaalkan wejiga labaad ee dowladda federaalku ay cilaamisay wejigii koowaad ee dhibaatada xoogan sababay ee shacabka hubkii xooganaa ee gacanta u galay la sheegay in iyagu ay iskula jeedsadeen, iyadoo beliba bilihii ugu dambeysay dagaala beeleedyo soo noqnoqday ay ka dhacayeen gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, islamarkaana shacabku ay sheegeen in dad khaasa ama qoysas ama beelo khaasa oo dowladda federaalku ay hubaysay in hubkii ay kula jeedsadeen beelihii kale een hubkaasi helin? Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa hadduu ebeydma. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, aragtideena noogu reeba qeybta commentiga. Bal inta muuqaalkeena eena faahfaahinin, dowladda federaalkana eena dul istaagin dagaalkan wejiga labaad ee ka dhanka ay cilaamisay iyo qaabka uu ku bilowday, muuqaaladan hordhaca ee social media la soo geliyey, bal aynu isla daawano wax yar muuqaalkan qaabka uu wax u dhacay.
بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله. Maxaa dhacay? Waa la yaacay, dadku waa la wada qaawan yeela taas raacay nininiji ala.
Wahagaag, sida aad u jeedaan waa laba muuqaal. Muuqaaladaasi mid waa dad shacab ah oo ka cabanahaya diyaarado kor hahaabanaya oo qeybta kore aada uga jeedaan. Diyaaradahaasi waxa ay ku socdaan jawi hoose, waana laga arkayaa sida aad aragtaan kamerada. Dadka deegaankaee hoosena waxaa cabaadaya haweenka hoose weeye oo iyagu ka cabanahaya diyaaradahaasi. Mar haddii goobta ay tahay goob colaadeed aana dushaada ku aragto diyaarad, waa hubaal waad cabaadi kartaa. Haweenka iyo ciyaalku way oynayaan, kuma simayaan xataa inay iyagoo aamusan ay cararaan, oo waa macquul in diyaaradahaasina ay noqon karaan diyaaradaha droniska ee markaasi duulyaha aan lahayn ee ka qeyb qaadanaya dagaalka labaad ama dagaalka wejiga labaad ee dowladda federaalku ay cilaamisay. Deegaanada markii aad qiimayso, waa macquul deegaanadaasi inay yihiin deegaano Soomaaliyeed, wayna u eg tahay jawigaasi inuu yahay jawi Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyeed, waana mid la qaadan karo islamarkaana u eg deegaanadii Galhareeri ee dowladda federaalku ay cilaamisay in dagaalka wejiga labaad laga bilaabahayo. Dowladda federaalku maalmo ka hor waxay sheegtay in dagaalka wejiga labaad uu bilaabanahayo, islamarkaana uu ka bilaabanayo Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaano Galguduud, gobolka Galguduud hoos yimaata, islamarkaana marka ugu horeysa xoogga iyo culayska la saari doono deegaanadaasi si ururka Al-Shabaab looga qabsado. Sidaan wada ogsoonnahayba, gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya degmooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah deegaanadaasi dowladda federaalku ay cilaamisay, waana deegaanaha hadda ahaan markii aad fiiriso diyaaradda iyo sidoo kaleeto deegaanada ay dadku cabanayaan tuula ahaan iyo qaabka ay u taallo xarunta, maadaama aan xaqiiqo dhab a loo haynin, dowladda federaalkuna aysan iyadu dhihin deegaankan waa deegaan hebel, cid markaasi toosa oo weriyo kasoo warramaysana aysan jirin oo goobtan goob dagaal ay tahay. Waa macquul deegaanadaasi, waana qiyaas ahaan warbaahinta tabinaysa in ay tahay Galhareeri, waa mid macquul ah, maadaama maalmo ka horna duqeyn halkaasi laga fuliyey, ururka Al-Shabaabna dhibaato badan loogu geystay, boqolaal ka tirsan maleeshiyaadkooda lagu laayay, hubkii kaydka halkaasi u yaalay sidaa muuqaaladeena hore ku tabinay laga burburiyey, xaruntii caafimaadka ee ugu weyneyd ee gobolada dhexe ay ku lahaayeen iyo meeshii ay daawooyinka ku kaydsanayeen la burburiyey, amiiro waaweyn halkaa lagu laayay. Dowladda federaalkuna weli ay sheegtay in duqeymo halkaa lagu wadi doono, islamarkaana ciidamaduna ay infantry ku geli doonaan. Waa muuqaal ku tusinahaya deegaanka sida dowladdu ay u tilmaantay. Balse muuqaalka kale ee ka dambeeya ee ciidamadu ay cararayaan Soomaaliya ma aha. Waxaa la duubay bishii saddexaad 2023-ka, sanadkan ayaa la duubay, waxaana laga duubay deegaanka Axmaarada ee wadanka Etoobiya. Waxa aad ujeedaan ee cararaya waa jabhadaha Etoobiya la dagaalamaya. Daroonta Etoobiya ayaana dusha ka duubtay oo markaasi iyadu duubaysay markaa ay cararahayeen, maadaama dhulku uu yahay dhul buuraley ah, cagaar ah, doog ah, isla markaana qofka haddaan dusha lagala soconin ay adag tahay in aad hesho ama daroontu ay beegsato. Sidaan wada ogsoonahayba, Etoobiya dagaalada ka socday ayaa waxaa weeye jabhadaha la dagaalamaya waxa ay galaan buuraha iyo dhulka dooga ayay galaan. Sidaas ayaana sababa Etoobiya marka waxay samaysaa dusha ayay ka duubtaa. Marka hore waa la eegtaa, waa la eegtaa si ay usii cararayaan. Kadib markii la ogaado meesha ay galeen ayaa lagu duqeeyaa, waana qaabka ilaa shalay iyo daraad iyo 400 ee Faano ka tirsanaa lagu laayey iyo ciidamadii badnaa lagu laayay ee ka tirsanaa jabhadda Fano iyo weliba jabhadda Oromiya oo hadda ka hor iyadana hal meel 300 oo qof oo ka tirsan maleeshiyaadkooda lagu laayay. Muuqaalka marka dowladda federaalku maxay ku keeni karaa? Waxaa la dhihi karaa run ahaantii fadeexadaha qaarkood waa istraatiiji ciidan, laakiin waxyaabaha kugu soo noqonaya ma fiicna in aad soo gelisid social mediaha adigoo markaasi dhanka wanaagga ugula jeeda oo doonaya inaad ku dhiirigeliso ciidamadaada. Balse muuqaalkan waa muuqaal la ogyahay, waxaa soo geliyey Samu Hab ninay dhahaan baa soo geliyey, xilligaasi ayaana la soo geliyey, waana deegaanka Axmaarada. Sidaad wada aragtaanna Xabashi ayaaba saaran. Wax walbaba ha saaraado, haddaa rabti Soomaali saaro, dadka qaarba Soomaali ba iska saarayaan intay codka iska xidhaan, laakiin waa muuqaal deegaanka Axmaarada ee dalka Etoobiya laga duubay weeye. Eyda Fano oo ha noqdo qolada la yidhaahdo jabhadda Ola ee deegaanka Oromiya ha noqdo, laakiin dhulkooda waa isku deegaan, waa dhul buurle, waa dhul cagaara. Iyaga ayaa duubay, qofka soo gelayana waa qof Itoobiyana weeye. Bishii saddexaad 2023-ka ayaana la soo geliyay. Intaa muuqaalada ayaan ku dhaafaynaa. Mid ayaan leenahay dowladda federaalka, midna waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Midda dowladda federaalka waxaan leeyahay, waad ku saxan tihiin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aada dhiirigelisaan, waad ku saxan tihiin inaad caddaysaan mowqifkiina dagaalka ka dhanka wejiga labaad ee kooxaha khawariijta. Waan ogsoonnahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iskaga filan yihiin, waan ogsoonnahay in guul laga keeni karo, laakiin hubka dowladda federaalku idinka ka dowlad ahaan aad gacanta u gelisaan shacabka Soomaaliyeed, ciidamada aad siisaan, ciidan ciidan kama duwano. Dadka deegaanka markaad hubka siisaan, ku joogteeya oo ku daba istaaga, oo ciidamadaas markii deegaanada la qabto dib ha loo qarameeyo, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dib ha loogu daro oo tababar ha loo furo. Wejigan koobaad, wejigan labaad yuusan noqonin wejigii koobaad ee dowladda federaalku ay ku fashilantay, dhibaatada xoogan inaga soo gaadhay, Ciidamadii waxa weeye beeleedyadii hubka la siiyey iyagu iskula jeedsadeen, isku xasuuqeen, isku laayeen, oo ilaa hadda xiisadeeda la dejin lahay, oo Sheekh Shariif muddo dhowr asbuuca uu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, balse weli xaaladdu ay cakran tahay. Yaysan noqonin hagardaamo aad ku hagardaaminaysaan dagaalka lagula jiro iyo da'yarta aad jahayseen eed ku jahayseen inay la dagaalamaan kooxaha khawaarijta ee dhibaatada geystay. Yaysan noqonin mid aad ku waxyeeleynaysaan horow socodka dagaalka lagu soo afjarayo kooxaha khawaarijta. Dagaalka wejiga koowaad, run ahaantii, dowladda federaalka waxaa shacabka Soomaaliyeed usoo baxday intooda badan inuu noqday mid lagu hagardaameynayey, mid lagu dhibaateynayay shacabka, mid uga dartay xaaladii horay ay ku jireen, sababtoo ah xilligii dhulkii la qabtay dhammaan 7 degmo oo la qabtay oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka tirsan, inta badan dib ayay loo wareegeen kooxihii khawaarijta. Dhibaato xooggan ayaa ka dhacday. Hubkii shacabkii waxaa weye qeybna way gateen oo Shabaab buu dib gacantooda u galay. Waa kaad ogeydeen macawisleyda lagu xasuuqay Runirgood iyo saldhigyada ay ku sugnaayeen lagu xasuuqay, lagu baabiiyey. Dowladda federaalku marka waxaan leeyahay, markaad ciidamo meel geysaan, joogteeya oo noloshooda iyo saadkooda iyo hubkooda iyo dhiirigelintooda iyo shaqadooda ku joogteeya, ha ka hadhina. Hub baad siinaysaan, waad ka hadhaysaan. Marka dowladda federaalka taas ayaan farayaa. Dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mid ayaan lehay: ciidamada waan hubaa waad ka adagtihiin kooxaha khawaarijta, waad ka adagtihiin kooxahaas waxa weye argagixisada, waad la dagaalantaan, waad ka xoog badan tihiin, waad ka geysan tihiin, hadaf ayaad leedihiin, dhulkiina iyo diintiina iyo dadkiina ayaad difaacanaysaan. Laakiin mid iska ilaaliya, mid iska ilaaliya, mid baad ku jabteena iska ilaaliya. Nimankan foolka fool dagaalina lama geli karaan, foolka fool dagaalina lama geli karaan. Idinkaa kaga adag, idinkaa kaga rayn, waad caydhsanaysaan, waad eryanaysaan, waad dhamaynaysaan. Laakiin dhibkayna haysta waxaa weeye, markaad meeshii qabsataan oo saldhiggii degtaan, waad dhar dhiganaysaan, qaad baad u fadhiisanaysaan, waad iska qayilaysaan, qurun baad daldalaysaan. Kooxihii khawaarijtahana nin dagaal foolka fool aan kula geli karin inuu ku soo gaado weeye, dhulkana hunguri ka hayo, oo waxa weeye lacagu qaato u bartay, oo gabdho xoog ku fuulo u bartay, oo dadu xoog wax kaga qaato u bartay. Istaagi mahayo, istaagi mahayo. Dagaal foolka foolkana inaad kaga adagta wogiyo wuu carari. Muxuu samayni marka? Intuu qaraxyo soo qaatoo biro isku soo xidho ayuu habeennimo kusoo gelayaa. Salaada subax baa layna weeraraa. Waxba kama baran kartaan miya salaada subax? Idinku salaada subax waxba kama baran kartaan miya? Ma tukataan miya? Ma tukataan miya? Soo dad islaama oo la dagaalamaya kooxa khawaarija oo gaala ah oo dhibaato waddanka ku haya oo diintii iyo dalkii duleystay ma taadina? Waxaan leeyahay marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, war ha seexanina habeenkii, fiidkii ka seexda. 8 saac oo habeennimo haddii la gaadho, heegan buuxa gala, heegan buuxa gala. Qofka soo socda waa qof gaari wata oo bire ka soo buuxsaday, waa qof leydkiisa la arki karo, meel hore laga arki karo, waa qof waardiyaha saaran, geedka saaran uu meel fog ka arki karo wey. Sababta idinka laydiin soo geli idinkoo jijiifa oo intii balaayo laynagu siiday gow laynaga siiyo, waxaa weeye mar walba laydiin laynaya, maxay tahay? Maxay tahay? Maxay tahay? Waxaa saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, feejignaada. Dagaal baa layna geliyey, madaxdii qaranka waynaga laabatay, ordoo dagaal gala baa layna yidhi, hubkii baa layna siiyey, saadkii baa layna siiyey, taleefon baa laynagu hagiyey oo keliya. Idinkaa la rabaa marka waxaad soo barateen, cilmigaad soo barateen, inaad dalka ku difaacdaan oo dadka ku difaacdaan, inaad dalka iyo dadka ku difaacdaan. Maalineed waxaan arkaya muuqaalo lasoo dhidhigay oo laleeyahay askartii la leynayo waxaa weeye dowladda federaalka ee teleefon ku raadinayaan. Yaa ku imaanayo ood raadinaysaa? 5000 oo askari baa tiinood meesha ku baxdeene. Idinku iscaawiya, idinku is ogaada, idinku waxa weye taliya guutooyinka iyo taliyayaashii, waxa weye idinku teleefon waxa weye israadsada, idinku is ilaaliya. 500 oo wiil baad meel ku degan tihiin, waxaad raadinaysaan muxuu yahay? Cududa ka xoogganaya inaga dhiban maxaa waaye? Nimanka laydiin soo diray iyo shabaabka, shabaabta awood ma lehe, waa 100 askari wey. 500 baad meesha ku degantihiin, ma qaqabataanba gebigoodaba? Inaad qaqabataan afkaabaad ku qaqaban kartaanba. Ciidamada xoogga dalka Soomaliya waxaan leeyahay, sharaf baad keenteen, guul baad keenteen, laakiin gaadmada nimankaa ay samaynayaan iska ilaaliya. Ilaahayna wilaal garabgel insha Allahu tacaala. Guulaysta ayaan leenahay.